Ciyaartoyda caanka ah sida Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Sadio Mane, N'Golo Kante, Roberto Firmino iyo Riyad Mahrez ayaa waxay aadeen kooxaha dalka Sacuudiga. Dabaysha kubadda cagta ayaa hadda waxa ay u weecatay dalka Sacuudiga, iyadoo dowladda Sacuudiga ay miisaaniyad badan ay ku bixinayso sidii ay wacdarro uga dhigi lahayd kubadda cagta dunida. Afar ka mid a kooxaha ka dhisan dalka Sacuudiga ayaa sanadkan la wareegay 75% sanduuqa maalgelinta dadweynaha, waxaana ay jahawareer ku fureen kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Kooxahan oo kale ah Al Ahli, Al Nasri, Al Hilaal iyo Al Itixaad ayaa wacdarro ka dhigay suuqa kala iibsiga cayaartooyda Yurub, waxaana ay dhaqaalo badan geliyeen sidii ay ula soo wareegi lahaayeen ciyaartooyda waaweyn ee kubadda cagta dunida. Ujeedada kooxahan ayaa waxa ay tahay in horyaalka dalka Sacuudiga uu ka mid noqdo horyaalada adduunka ugu fiican. Lacago qaali ah ayay kooxahani kula soo wareegeen ciyaartooy badan oo waaweyn sida Cristiano Ronaldo, Sadio Mane, Karim Benzema, N'Golo Kante, Ruben Neves, Roberto Firmino iyo Riyad Mahrez. Xidiga wadanka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa noqday ciyaartooygii ugu caansanaa ee kubadda cagta ee u weecday horyaalka dalka Sacuudiga markii uu u wareegay bishii Diseembar 2022 naadiga Al Nasr. Ciyaartooyga 38 jirka ayaa mushaarka uu ka qaadanayo kooxda waxa uu gaarayaa 219 milyan oo dollar. Al Nasri oo tababaro uu yahay macalin Bortuqiisa oo la yidhaahdo Luis Castro ayaa la yimid ciyaartooyda kale ah Sadio Mane oo uu kasoo iibsaday naadiga Bayern Munich. Ciyaartooyga wadanka Senegal ayaa ku fadhiya adduun lacageed 30 milyan oo euro oo u dhigan 32.8 milyan oo dollar. Waxaa kaloo Leeds uu ka keenay Seko Fofana, 25 milyan oo euro ayuu kusoo iibsaday oo u dhigan 27.3 milyan oo dollar. Naadiga Inter waxa uu ka keenay ciyaartooyga la yidhaahdo Marcelo Brozovic, waxa uu ku fadhiyaa adduun lacageed 18 milyan oo euro oo u dhigan 19.7 milyan oo dollarka Mareykanka. Manchester Unitedna waxa uu kala yimid ciyaartooyga Alex Telles oo naadiga Al Nassr ay kusoo iibsatay adduun lacageed 7 milyan oo euro oo u dhigan 7.6 milyan oo dollarka Mareykanka. Suuqa kala iibsiga xagaagan ayaa sidoo kale waxa uu kacay kadib markii wariyahanka reer Faransa ee Real Madrid Karim Benzema uu u wareegay naadiga difaacanaya horyaalka dalka Sacuudiga Al Itixaad. Marka laga soo tago Benzema oo Al Itixaad yimid, waxaa kaloo ay naadiga la soo wareegtay N'Golo Kante oo u dhashay dalka Faransiiska kana yimid kooxda Chelsea. Fabinho oo u dhashay dalka Brazil waxa uu ka yimid kooxda Liverpool. Jota oo wadanka Portugal kasoo jeeda waxa uu ka yimid naadiga Celtic. Tababaraha reer Portugal Nuno Espirito Santos ayaa Al-Itixaad waxa uu keenay Fabinho oo adduun lacageed 46 milyan oo euro ku yimid oo u dhigan 50 milyan oo dollarka Mareykanka, iyadoo 29 milyan oo euro uu ku yimid ciyaartooyga Jota la yidhaahdo. Kent ayaa waxauu ka mid noqday ciyaartooyda ugu mishaarka badan horyaalka dalka Sacuudiga, isagoo sanadkii mishaar ahaan u qaadanaya 100 milyan oo euro oo u dhigan 109.4 milyan oo dollarka Mareykanka. Macalinka reer Portugal ee layliya naadiga Al Hilaal ee la yidhaahdo Jorge Jesus ayaa waxa uu isna la yimid ciyaartooyga wadanka Brazil ee Malcom la yidhaahdo. Waxa uu ka keensaday naadiga Zenit 60 milyan oo euro oo u dhigay 65.6 milyan oo dollar ayuu kula soo wareegay. Ciyaartooyga Davis oo wadanka Portugal ayuu kala yimid naadiga Wolverhampton ee wadanka Ingiriiska, isagoo ciyaartooygan uu ku fadhiyo 55 milyan oo lacagta yuroga ah oo u dhigan 60 milyan. Waxaa kaloo uu la yimid ciyaartooyga Milinkovic Savic oo 40 milyan oo euro oo u dhigan 43.7 milyan oo lacagta dollarka uu uga yimid ciyaartooyga naadiga Lazio. Ciyaartooyga wadanka Senegal ee Kalidou Koulibaly oo Chelsea ka yimid ayuu naadiga keenay macalinka reer Portugal adduun lacageed 23 milyan oo euro oo u dhigan 25 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kula soo wareegay. Naadiga Al Ahli oo kale oo uu leeliyo macalinka dalka Jarmalka Matthias Jaissle ayaa waxa uu la yimid ciyaartooyga Riyad Mahrez oo u dhashay wadanka Algeria. Waxay kasoo iibsadeen naadiga Manchester City, 35 milyan oo euro ayuu ciyaartooyga ku fadhiyaa oo u dhigan 38 milyan oo dollarka Mareykanka. Macalinka reer Faransa ayaa sidoo kale waxa uu naadiga Newcastle kala soo wareegay Allan Saint-Maximin.
Oo ay kusoo iibsadeen 27 milyan oo euro oo u dhiga 29.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Edouard Mendy oo u dhashay dalka Senegal kana yimid naadiga Chelsea waxay kusoo qaateen adduun lacageed 18.5 milyan oo euro oo u dhiga 18.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa kaloo sidoo kale ay si bilaash ay ula soo wareegeen xidiga wadanka Brazil iyo kooxda Liverpool, Roberto Firmino. Dhinaca kale, macalinka reer British ee leeliya naadiga Al Itifaaq ee layihahdo Steven Gerrard ayaa 14 milyan oo euro oo u dhigan 15.3 milyan oo euro waxauu kaga soo iibsaday kooxda Liverpool ciyaartooyga wadanka Ingiriiska ee layidhaahdo Jordan Henderson. Moussa Dembele oo u dhashay wadanka Faransiiska ayuu la yimid. Laba ciyaartooy oo ah kuwa ugu muhiimsan qaaradda Yurub ayaa iska diiday horyaalka dalka Sacuudiga. Waa xidiga reer Argentiin ee koobka adduunka ku guuleystay 2022-kii, Lionel Messi, oo hadda u wareegay naadiga Inter Miami ee wadanka Mareykanka, iyo xidiga reer Faranse ee Kylian Mbappe la yidhaahdo. Waxay sheegeen labaduba in dalabyo ay uga yimaadeen horyaalka dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay Al-Hilaal in Messi ay usoo bandhigtay mushaar sanadla ah oo ku kacaya 500 oo milyan oo euro oo u dhigan 547 milyan oo euro. Xidiga wadanka Argentina waa uu iska diiday, waxaana uu aaday horyaalka dalka Mareykanka ee Major League Soccerka la yidhaahdo, oo hadda uu ka mid noqday ciyaartooyda guulaha waaweyn gaarsiiyey naadigiisa. Xalay oo ugu dambeysay naadiga Dallas ayay ka badiyeen, iyagoo usoo gudbay wareega afardhamaadka koobka League Cupka la yidhaahdo oo ay ciyaaraan kooxaha ka kala dhisan dalalka Mareykanka iyo Mexico. Messi ayaa hadda nafta kusoo celiyey kooxdan oo guulo waaweyn gaartay intii uu tegay, halka Kylian Mbappe loo soo bandhigay adduun lacageed 1 bilyan oo euro oo mushaar ku kacaya oo u dhigan 1.1 bilyan oo doolar. Ciyaartooyga wadanka Faransiiska ayaa isna waxa uu diiday inuu aado wadanka Sacuudiga. Waxaana la sheegayaa maanta oo Isniin ah ciyaartooyga Mbappe in uu ka maqnaa xerada tababarka, iyadoo naadiga PSG ay sheegtay ciyaartooygan in ay lacag badan ku iibinayso. Isna waxa uu rabaa in sanad uu u ciyaaro, kadibna kooxda ay iska fasaxdo oo si bilaash ah uu ugu biiro naadiga Real Madrid. Horyaalka dalka Sacuudiga haddaba waxa uu ka mid noqon doonaa horyaalada ugu caansan qaaradda Yurub, oo sida la saadaaliyey waxaa la leeyahay horyaalkan lacagaha uu qarashgareeyay marka la eego horyaalada adduunka kan shanaad ayuu ku jiraa, oo waxa uu ka horeeyaa horyaalka dalka Spain ee La Liga. Horyaalka ugu qarashka badan horyaalada adduunka waa kan Ingiriiska, Premier League, waxaa kusoo xiga kan Talyaaniga, Serie A-da. Maxay kula tahay, daawade adna?